In sheeko la curiyo maxay tahay?
Qofka Soomaaligii marka la yidhaahdo Raagowgaas baa sidaa yidhi ama sayidkaas sidaa yidhi, waa istaagaya.
Waa maxay sheeko? Sheeko sidee loo curiyaa? Tiirasha sheekada.
Dhegdheer oo kale aynu laynooga soo sheekeyn jiray weligeenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Eeg Media. Waxaan ku marti qaadnaa dad yaqaana waxay ka hadlayaan. Barnaamijka maanta waxaa martino waa Doctor Qodax Daawud. Doctoorku waa caafimaad, sidoo kale waa sheekeyahan. Barnaamijkan u madlanahay wuxuu ku saabsan yahay tabaha sheekada, si kale aan u dhahday sheeka curinta. Barnaamijka intaad ku guda jirto ee daawanayso, waxaan rajeynaynaa inaad kala dhex bixi doonto waxyaaba ku anfici doono oo ay ka mid yihiin: waa maxay sheeko, sheeko sidee loo curiyaa, tiirasha sheekada. Doctor, soo dhow, aad iyo aad baan kaga mahadnaqayna barnaamijka qiimaha badan Eeg Media. Kusoo dhow.
Ustaadii, waad mahadsan tahay, aad baanan u dhowahay 100%. Adiga iyo Eeg Mediaba si saayida baan idinku mahadnaqaya. Mahadsanid.
Aad iyo aad mar labaad waan kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkaan madlanahay waa kii aan ka sheekeynayey oo ciwaankiisu waa tabaha sheekada. Intaynan barnaamijka gudaha u gelin, waxay noogu bilaabay su-aal aan ku jirin barnaamijkeenna, laakiin si ula xidhiidha. Marka hawl la qabanayo, waxay doontaan noqoto, in hawsha la isu diyaariyo ama in la sameeyo diyaargarow, qiimeynta leba ku fadhidaa?
Wallaahi qiimo ballaaran, sababtaa qofku hadduuna diyaar garoobinoo wixii uu kala dhantaalmayaayo sidii loogu talagalay kolnaba ma noqonayo. Sidaasi darteed qiimo aada u fara badan bay leedahay diyaar garowgu. Aadna waan kaaga mahadnaqayaa yacnihii abaabulka aad geliseen barnaamijka, waktiga faraha badan leed ku bixiseen duubista, maxaa la yidhaahdaaye, sidoo kale inaad isku xilqaantaan wacyiga bulshada inaad wax ku darsataan ka Eeg Mediahaan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Biidnillahi kariim, intan in ka ballaadhan inaad ku beerin doontaan waanu sugaynaa.
Waan rajeynaynaa inaad idinkuna la wadi doontaan. Isbarashaynu gelaynaa barnaamijka, si yar si yar baynu u geli. Waan ogaho doctoorku waa doctoor oo waa nin caafimaada, sidoo kale wuxuu si qoto dheer u yaqaanaa ama caawa wax nooga iftiimin doonaa barnaamijkeenu magacawnay. Intayna u gudagelin barnaamijka, waxaad si kooban oo noo xor leh, sidaan rajeynayno, noo dhexgeyn doontaa Doctor Qodax waa kuma. Sidoo kale su-aal kale oo iyaduna ku saabsan barnaamijku, waxaad aasaasteen ama aan idhaahdo akaadimiyad Qalindhuux la yidhaahdo ood hadda guddoomiyaheeda tahay, haddaan khaldanayn. Xog kooban hadday suuragal tahay naga sii.
Ustaadii, waad mahadsan tahay marka koowaad, iyo marar kale oo badanba Alla ka sokow waan idin mahadnaqayaa. Intaasi ka bacdi, kolley marka la yidhaahdo qofku inuu isqeexo waa wax iska dhib badan, moogtahay. Sida caadiga ah waxbarashadaydu waa caafimaad weeyaan. Digrigayga koowaad caafimaadkaasoo ahaa. Welina, maxaa la yidhaahdaa, arday baan ahoo dee wax baan bartaa. Marka waxbarashada lagama weynaado, waa tii Soomaalidu odhan jirtay. Kolley caalamka kalena wuu la qabaa un. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan xoogga saarno xagga aynu ka wada sheekaysanayno. Marka iyo su-aashii labaad ahayd akademiyadda Qalindhuux. Marka Qalindhuux markaynu ka hadlayno, sida magaceeda ka dhadhamaysa, waa qolo ka shaqeysa qoraalka oo qalinka uun dabada haysata. Shaqadeedu ay tahay inay qalinka micno u samaysay, qalinka wax dhadhamaya ka soo saarto. Waana, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyar isku tegay oo wacyigoodu meel isugu geeyey oo magaalada Jigjiga ka aasaasan. Muddo imika aan ku qiyaasayo 4 sano, wax hadduu la jirana bilo ay la jiraan ayaabay akademiyaddu isku xilqaantay inay ka shaqeyso qoraalka farta Soomaaliga. Muddada 4-taa sana waxyaaba kala duwan bay ka qabatay xagga farta Soomaaliga. Tusaale ahaan oo kale, taftirka oo qof dhalinyara, gaar ahaan deegaankeena ah, dowlad deegaanka Soomaalida ah, marka uu wax qoro in laga caawin karo Nuqulkaa uu qoray ama buuggaa uu qoray ama sheekadaa uu qoray inay noqon karto mid micno leh oo dadka kale gaari karaysa, intayna gaadhina laga jeegarayn karo oo lasii marin karayo. Ha, in lagala shaqeeyo inay sheekadiisaas if ka timaado, wixii khibrada lagu dhaamo bay akademiyaddu ka shaqaynaysay, iyaga gudahooguna inay wax bartaan oo ayna ku ekaanun inay dadka wax gaadhsiiyaan. Dee lagama dhergo, ma ogtahay, waxbarashada. Marka haddii qof wax ku dhaaman la helo, kolley dad badan oo dee takhasusaad fiican afka ule baa jira. Dadkaasi hadba sidii loo gaari karayo in wax laga barto, waxaa la bartayna aan lala fariisanin, dadka kale la gaadhsiiyo. Xoogga ugu badan ee akademiyaddu waa intaa weeyaan. Si gaarana waxay xoogga u saartaa qoraalka guud ahaantiisa markaynu ka nimaadno, waxay xoogga saartaa curinta sheekada oo barnaamijkeenu u wada joognaa, taftirko isagoo guud ahaan qoraalkii hoos imanayo, turjumidda, tusaale ahaan oo kale sheekooyin ama qoraallo kale oo af kale ku qoran, afafka dhalintu ay taqaano, in la af noqo loo keeno afkeena Soomaaliga, iyadoo aanan laga tegaynin in lagu saleeyo dhaqankeena iyo diinteena. Marka intaas akademiyadda Qalandhuux u aasaasan tahay, welina shaqada way haysaayo, weli way ku guda jirta.
Inaad sii siyaadsan baan rajeynayna insha Allah. Albaabka waxaynu taaganahay barnaamijka sheeka curintu ama in sheeko la curiyo maxay tahay, si laynoola fahmo gudaha?
Markaynu sheekada ka hadlayno, Sheeko laftigeeda markaynu ka hadlayno, horta sheekadaynu xoogga saaraynaynu ka wada sheekaysan doona waa sheekadan Soomaalidu ay u bixisay sheeko faneeda, luuqadda qalaad novelka lagu yiraahdo.
Ama sheeko lafteeda.
Carabiga inkastoona wax badan ka aqoonin, waa iyadana ruwaaya baa la yidhaahdaa. Innaga ruwaayaddu meel kale inoo buuxisay, laakiin iyagu ruwaayad bay yidhaahdaan, ruwaaya. Marka sheekada aynu ka wada sheekaysanaynaa waa taa weeyaan oo la jaan qaaday casriga magaalowgeena iyo markaynu magaalo nimidno ama dadkii intuu soo tallaabay galay, maxaa la yidhahdaa, dalalka shishe, ama Carabi waxa ku barteen ama Talyaani waxa ku barteen ama English waxa ku barteen, dadkii afafka qalaad bartay baa la falgalay, maxaa la yidhaahdaaye, sheekooyinkii dalalkaasi laga qoray, sheekafaneed ahaa. Deetana saasa inaga inagu soo gaadhay. Marka sheekafaneedu si guud ahaaneed waa qayb fanka ka mid a, fanka ka mid a, sida magaceeduba tilmaamayo. Marka fanku dee waa guda ballaadhan yahay. Sheekadu, sheekafaneedu sida magaceeda ka muuqataba, waa qayb fanka ka mid a. Marka fanku wuu guda ballaaran yahay oo dee waa art. Marka artigu aad buu fara ballaaran, kii wax sawirayay baa ku jira, kii hadaltabinta qurxoonaa baa ku jira, kii gabiyey baa ku jira. Hablaha laftigooda kuwan sida quruxda badan u sameeya hararkii waxaas waa fankii bay soo galaya dabcan. Wax walba kaameradan laftigeedaa soo gelaysa. Marka fanku aad buu guda ballaaran yahay. Laakiin inagu qaybta aan xoogga saaraynaa waxa weeye suugaanta. Suugaanta marka suugaantii baa dee laba loo kala qaybiyey, tix iyo tiraab baa loo kala qaybiyey. Qaybtana qaybteeda tixda ah Soomaalidu xoog bay uga hadashay oo maansadii baa kamid oo gabaygu kamid yahay. Weligeenba waynu gabyi jirnay oo xitaa dalal dadka qalaaday markay ina sifaynayaan, Soomaalidu waa dad gabyaabay yiraahdaan. Ha, waa calaamadeennaba weeyaan gabaygu. Malaha qofka aan gabyini waa la oranba. Marka laakiin qaybtan tiraabta ah oo hadalkan caadiga ah baa, maxaa la yidhaahdaa, ayaabay sheekadu soo hoosgelaysaa. Marka sheekadu dee way ballaaran tahay oo tusaale ahaan oo kale sheeka bereleydii baa jirta, dhegdheer oo kale aynu lainooga soo sheekeyn jiray weligeenba. Waxaa jira sheeka caruureedii caruurta looga sheekeyn jiray. Sheekafaneeduna marka halkaasay qayb ka mid a noqonaysa. Marka waxa weeyaan waa mala awaal ama khayaal qofku uu sawiraayo oo si qurux badan oo farshaxan leh uu u gudbayo, uu u tidcayo, intuu tidco kadib uu u gudbinayo baa sheekafaneeda la odhanaya. Caalamkana sheekafaneedu way ka horreysay oo ilaa xilli hore bay jirtay, oo iminka halka gabaygu inoogu jiro Bay iyaga weligoodba ugu jirta. Oo iminka tusaalehaan qofka Soomaaligii marka la yidhaahdo Raagowgaas baa sidaa yidhi ama sayidkaas sidaa yidhi, waa istaagaya oo si yacnihii waa wuu dhadhansanaya ereyada gabaygu kasoo maaxayo qofku ku hadlayo, ma ogtahay? Saas si lamidaba iyaguna u dhadhansanaya. Marka laakiin way ka yara duwan tahay gabayga iyo suugaantan kale tixda ah, aad bay uga duwan tahay oo way ka qaad weyn tahay xitaa xagga qaadka haddii la yidhaahdo. Tusaale ahaan sheekada waxaad hal mar isugu keeni kartaa, sheeka faneeda waxaad hal mar ku kulmin kartaa oo islaan gabowday, ilmo yaroo naqan, qof dhalinyaroo guursanaya, mujtamac, madaxweynihii, bulshadii, waxaan oo dhan baad meel isugu keeni karaysaa ood hal mar wada gudbin karaysaa. Laakiin gabayga dee suuragal ma, gabayga suuragal ma. Hal codun buu leeyahay, waa codka gabyaaga. Qofkaa unba akhriya, ma ogtahay? Marka sheekadu way ka yara qaad weyn tahay, wayna xagga dareenkana way ka xeel dheer tahay. Haddii lala qabsado qofka dareenkiisa xoog bay ula falgashaa. Tusaalehaan oo kale marka dhacdo la gudbinayo, dhacdo marka imika la gudbinayo, waxaa xoogga la saaraya tabinta dhacdadaas waxa weye dareenkaaga sida ula falgelayso. Iminka haddii lagu sheegayo in qofi kufay, marka sheekafaneeda la taagan yahay waxaa la samaynayaa qofkaasi siduu u kufay baa laguu sheegaya, siduu u damqaday baa laguu sheegaya, wixii soo gaaray baa laguu sheegaya. Yacni waxa weeye waad la damqanaysaa xitaa markaad akhrinaysid. Marka ha axadoo yiri baad is arkay. Marka dareenka xoog bay ula falgashaa sheekadu oo dhadhan way ka dhadhankeedu aad buu uga xeel dheer yahay. Ama sheekooyinkii ka hore laynooga sheekeyn jiray bereleydii waxaas, haddii aanan wacyigan dambe imka sheekada aanan lagu dhisin, waan xagga dambe insha Allah kaga hadli doono.
Si fiican. Sheekada waynu qeexnay waxay tahay, waxaynu u gelaynaa qaybaheeda. Sheekada imisa loo qaybiyaa?
Sheekafaneeda marka la yidhaahdo waxaa loo qaybinay laba qaybood, sheeko gaaban iyo sheeko dheer, iyadoo mawduuceega iyo xajmiga bogageeda qoran lagu salaynayo. Marka sheekada gaabani waa tanay short historyga yidhaahdaan, sheekada dheerna waa tanay novelka u bixiyeen. Marka labadaaba way kala duwan yihiin marka labadoodu, oo tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadano sheekada gaabani hal mawduuc oo qudhacda unbay qaadi kartaa iyo xoogga lagu saari karaya. Tirada bogageeduna ma sii badna, inkastoo xaddi tiro bogeedoo laysla khilaafsan yahay una jirin, laysla ogol yahay una jirin, haddana ma badna oo aduu 100 bog, 50 bog meelaha ma gaadho oo wixii ka yar weeyaan sheekada gaaban. Sheekadan novelku ama sheeka faneedu tan inagu aanu bixinay waxa weeyaan way ka guda ballaaran tahay oo mawaadiic fara badan bay qaadi karaysaa. Tii markaan tusaalaha soo qaadan oo kale, madaxweynihii baa meel ka soo geli, hebel kalaa meel ka soo geli, aad bay u badanayaan jilaayaasheedu, dhacdadeeduna boqolaal dhacdaa ku kulmi karaya. Qaabka waa loo qaybiya. Qaab kale isla sheekafaneeda marka laga yimaado bogageeda iyo mawaadiicdeeda, marka xaggaa laga yimaado, waxaa loo qaybin karaa nooca malaawaalkeedu uu dhisan yahay. Iyadoo malaawaaluna baa waxaa loo qaybiyaa khiyaalkani mid maangala ma yahay, oo tusaale ahaan oo kale khiyaal baad dhisaysaa, khiyaalkani mid dee caqligii bini aadam qofku uu qaadan karayo ma yahay, iyo mid science fiction ay yidhaahdaan oo caqligu una qaadan karayn oo caqligal aanan ahayn. Marka labadaasina way kala duwan yihiin. Oo iminka tusaale ahaan sheekafaneedu haddii dhacdo lagu dul dhiso, iminka dhacdo caadiyoo dhici karayso maankeena geli karaysa haddii lagu dhiso waa fictionka weeyaan. Laakiin haddii oo ay ka baxsan tahay oo inta badanna filimaantii waxaasaa ku badan science fictionka. Soomaalida kolley wax qorani ma arag oo science fiction. Sidoo kalena dee mawaadicdeeda waa lagu salayn karayaayo, mawduuceedu inuu jacayl yahay, inuu dembi baadhis yahay, saana waa loo sii salayn karaya.
Waaya doctor, sheekada dheer iyo sheekada gaaban oo noo kala qeexday waxay yihiin, tirar ay wadaagaan ma jiraan sheekada gaaban iyo sheekada dheer?
Dhismaha sheekada si guud ahaaneed marka aynu ka hadlayno sheeko dhisideeda, qaabkee sheeka loo dhisi karaya?
Ha, waxay u baahan tahay tiirar bay u baahan tahay.
Tiirarka sheekada dheer looga baahan yahay iyo tiirarka sheekada gaaban looga baahan yahay way kala duwanaan karaan mise waa isku?
Waa isku mid weeyaan, waa isku mid, laakiin way kala ballaadhnaanayaan, gudaha un bay kala ballaadhnaanayaan.
Yaa ka tirar
Ka tirar ballaadhnaanaysa. Laakiin isku wuxuun bay u baahan yihiin.
Si fiican. Waxaa jirta weliba aan nidhaahno deegaankeenna inaan bixinba, qof kasta qiso gaara ama qiso dadka aan ficileed haddii uu banaanka keeni lahaa, aan sheeko idhaahdo, qiso yaan odhanin, yaa gudihiisa ku jirta. Waxaa dhici karta qofku in xogtii oo dhammaystiran oo si uun dadka u anfici lahayd haddii ay iman lahayd, haddii ay uurkiisa kasoo bixi lahayd dibadda iman lahayd, inuu meelu ka bilaaba uu garan layahay oo iskaga dhex qasan yihiin halkii uu ka bilaabi lahaa, wixii uu dhexda gelin lahaa iyo halkii uu ku dhammayn lahaa. Waan geli doonaa qaabkee sheeka loo curiyaa horta.
Sheeka curinteeda markaynu ka hadlayno, waa tiirar bay u baahan tahay. Tiirasha ugu muhiimsani waa in la helo jilaa, in la helo yani sheekadan ciddii kuu jili lahayd inaad heshid, waa kow weeyaan. Labo, in la helo mawduuc ay salka ku haynaysa sheekadan laftigeedu. Saddex, in la helo madal halkii sheekadani ay ka dhici lahayd. Intaasi iyo in kaloon ku dari doono, laakiin saddexdaasaa ugu sii muhiimsan. Saddexdoodaasi jilaaga marka aynu leenahay waa cidda dhacdada laftigeeda jilaysa weeyaan. Marka qofka dhacdadan jilayaa saddex baa loo kala qaadaa. Luqadda Ingiliishka oo kale first person iyo second iyo third person bay yidhaahdaan. Tan Soomaaligana waa jilaaga koowaad, labaad iyo saddexaad. Marka jilaaga koowaadi saddexdoodu horta mawduuca hal mar ma wada geli karaan haddii aan si dadban loo soo gelinayn, laakiin sheekadu hal jilaa oo weyn baad u dooranaysaa ood ku qoraysaa. Saddexdaa jilaa mid ka midun buuna noqonaya. Marka jilaaga koobaadi waa aniga weeyaan, sida aynu naqaano aniga. Marka wuxuu noqonayaa marka sheekada marka lagu darayo waa inaad u hadashid adiga laftigaaga, cidda hadlaysa waa inaad adiga noqotid. Tusaale ahaan oo kale, waan toosay, waan qubaystay, waa cadayday, waa dareeskaan xidhay, meel heblaan tegey, yacni waxa waramaya waa adiga weeyaan. Marka kaasi jilaagii koowaad buu noqonaya. Jilaaga labaadi waxa weeyaan, waxa jilaaga labaadi waa adiga weeyaan. Marka anigaa sheekadii qoraya, adaan kula hadlaya oo akhristaha. Marka waa toostay, waad cadayatay, waad qubaysatay, deetana suuqaa tagtay, adaa lagula hadlaya. Marka jilaaga labaadi waa ud buu noqonaya. Jilaaga saddexaadi waxaa laga sheekaynayaa akhristaha iyo qofka qoraya qof aan ahayn oo saddexaad baa laga hadlaya. Marka wuu toosay, wuu cadayday, saasay noqonaysaa. Deetana saddexda jilaa saasay u kala duwan yihiin, saddexda jilaa qaabkaasay u kala duwan. Deetana markaad sheekada qoraysid waa inaad jilaa dooratid, keebay tahay inaan wax ku qoro. Marka way dadkana wuu kala fudud yahay oo marka jilaaga labaad oo kale waa faqri weeyaan, aad wax looguma qoro Soomaalida gudaheeda. Intaan ka xasuusto sheekooyin dambe inkastay jiraan, laakiin sheeko gaabanoo nin Ibraahim Hawd la yidhaahda uu leeyaho saddex nafood la yidhaha baa jirta. Marka sheekadaasaa qofka labaad ku socota. Koowaad iyo saddexaad sheekooyin badan baa iyaga lagu qoraa. Mawduuca markaynu ka hadlayno isaguna waa tiir ay sheekadu u baahan tahay oodan la-aanteed dhaqaaqi karin. Marka waa inaad mawduuci dooratid, micnihi ma jacayl baad wax ka qoraysaa, mawduuc guud oo sheekadaadu ay ku soconayso. Ma dowlad deegaankeena tusaale ahaan oo kale xilligii Cabdi baan wax ka qoraya, ma intii Cabdi uu tegey kadib isbedelku yimid baan wax ka qoraya. Yacni inaad dooratid mawduuca, inaad dooratid aad wax ka qoraysid. Marka mawduucaasi waxa uu yahay ma mawduuc siyaasi ah, jacayla, maxaa la yidhaahdaa, ma dembi baadhisba, inaad mawduuciina dooratid. Mawduucaasi marka wuxuu sahlayaa isaguna in adiga laftigaagu waxaad fariin aad Akhristaha gaadhsiisid inaad leedahay de oo ayaa kuu sahlanaanaysa. Marka mawduuciina waa kaa weeyaan. Marka Soomaalidu mawduucyo badan bay wax ka qoreen, aad mawduucoogu wuu badan yahay, laakiin mawduucada weli aanan aadka loo taabanin, mawduuca tusaale ahaan oo kale dembi baadhista oo kale, sheeka haddii la yidhaahdo, sheeko laba sheekaan xasuusta. Mid Najiib Cudbinin la yidhaahdo uu leeyahay oo Dabin la yidhaahdo, oo kaga sheekeynayo Soomaaliya, wiil yaroo habeen ku dhaxaya hoteelo, sheeko noocaasa, ilaa marka dambe kiis uu dhex istaagay habeenkaas hoteelka gabadh lagu dila, deetana gabadhaasuu ka qanci waayaya dilmadeeda, deetana halkaasuu ka baadhaya. Sheeko kale oo iyadna la yidhaahdo Qurgoyn oo nin Fuaad Xaruur la yidhaahdo oo qoray baa jirta. Iyaduna saas si lamida, habeen baa hotel ay degan tahay baa gabadh hotel degan baa hoteelka lagu dilaya. Deetana subax salaada subax iyadoo meydkeeda la tuurayo buu wiil arkaya, deetana wiilkaasaa dembi baadhista bilaabaya. Labadaa sheekaan ka xasuusta xagga dembi baadhista, laakiin mawduuca iyadaas way inoogu yaryihiin weli, aad bay inoogu yaryihiin. Mawduucyada falsafadoo kalea ka mid a, inkastoo wax qoran Dabinkii Jiraalka oo kale uu jiro, book novel, sheeko novelka oo kale waxa weeye Dabinkii Jiraalkaa jira. Allah u naxariistee odaygii Professor Jimcaale Cali Jimcaale oo buuggiisi Gasiya Ganuun baa jira. Mawduucaha naadirkee wax laga qoray sidoo kale dowlad deegaankeena laftigiisa haddaan soo noqdo, iyagana waxaa jira mawduuc 4-tii August la yidhaah oo Ikhyaar qortay, Ikhyaar Axmed, oo ay kaga sheekeynayso maalinkii Jigjiga 2018-kii, 4-tii August, maalinkii Cabdi uu dhacay, wiil ay jeclaydoo ku dhimanaya meelahan Jibriga, gaadhi la rogmanayo, nini ku rogay. Deetana sheekadaasay ku gudbinaysaa. Marka mawduucuna waa ka mawduucuna saasuu muhiim ugu yahay sheekada gudbinteeda. Qodobka saddexaad waxa weeye madal. Sheeko kasta iskama dhacdo un de, goob bay ka dhacdaa, ma ogtahay? Deetana waa in madal la helay. Iminka sheekooyinkaan ka wada sheekeynaynin mid kasta madal baan sheegayna. 4-ta August waxaan niri Jigjiga ka dhacaysay. Marka madashu way miyi bay noqon kartaa, magaalay noqon kartaa, madal adiga laftigaagu aad abuurtay noqon kartaayo, labada midnaba aanan ahayn. Laakiin marka dee aan ka hadlayno, markaynu ka hadlayno ama shorti sheeko gaaban ha noqoto ama ha noqoto novel oo ha noqote sheeko faneed ha noqoto, markaan ka hadlayno madashu tusaale ahaan oo kale de waa inayna runta ka bixin. Jigjiga maanta haddii aad ka hadlaysid oo de sheekada ku salaynaysid ood sheekada adoo ka shekeynaya, waa inaan oran de bad bay leedahay, yani waa inaan runta ka bixin weeyaan. Marka intaasi waa tiirasha waaweyne sheekadu ay ku taagan tahay weeyaan. Marka intaa markuu qofku helo, mawduucii wuu helay, jilaagiina wuu helay, madashiina wuu helay, bes wuu bilaabaya. Marka qaabka loo bilaabaya iyaduna aan meesha ku xasuustayo waa laba habbaa loo bilaaba. Mid waxa weeyi hab mufaajaca ay yidhaahdaanoo, inkastoo ereygu inuu Carabi yahay aan filayo, in bilowgaba akhristaha ama la farxad geliyo ama la argagax geliyo bilowga sheekadaba. Oo taas waxay sahashaa in qofku markuu buugga saa u kala furo, uu sadarka koowaad akhriyo, uu ku qasbanaado inuu sheekada si akhriyay qasabtaa. Ha, iminka tusaale ahaan oo kale haddii aan kaaga bilaabo uun meyd meel yaalla lagu urursan yahay, gabadh ooyeysa, sheeko noocaas haddaan kaaga bilaabo, yani waxay u badan tahay markaad saa u akhridid inaad kusii u hamuun qabtid inaad in badan sii akhrin kartid. Waa ka. Qaabka labaadina waxa weeye in si caadi, sida nolosha caadiga oo kale loo bilaabo. Tusaale ahaan oo kale, qof iska aroor subax kacay, cadayday, salaadii subax tukaday, suuqa soo gelay, waa sheekada caadigiisa u bilaabantay nolosheena. Labadaa habbaa loo bilaabaa. Marka labadaa habbuu qofku dooran, saddexdana wuu haya, deetana wuu isku qabanaya. Mid muhiima baa iyadna jirto halkaas ay u baahan tahay. Marka sheekadii aad dhisaysid waa in isku xidh fiican aad heshid. Sheekadaadu waa inay is haysato bilow ilaa dhammaad, oyna kala daadsanayn de. Marka isku xidhkuna waa muhiim wey.
Waayahay dhigta hore, sheekada marka la sameynayo in si dadban loo dhiso iyo in si toosa loo dhiso, midkee dhadhan gooniya yeelanaysaa?
Kolley tiirashu waa wada waajib weeyaan. Yani waa tiir markaynu leenahay dee waa asalkii, ma ogtahay, uma istaagayo wixii haddii kale qabyunbu ahaanaya. Marka tiirashaasi waa waajib weeyaan. Gudbinteeda laakiin marka sheekada la gudbinayo, sida caadigaa dee marka iminka qof kuu sheekeynayo, qof aanad ka xiisa dhicin, qof baa maxaa la yidhaahdaa ayaa aad ku caajistaa, waa lagu kala duwan yahay. Iyadoo ay tahay sheekadu, iyadoo ay tahay wax la wada fan la wada qorayo, iyadoo ay tahay baa haddana lagu sii kala duwanaanaya gudbinteeda dhadhanka. Yacni sida qofkani dareenka uu dhisi karayo baa aada loogu sii kala xeel dheeraanayayo. Mid baa wax yar kuu sheegaya, mid baa si fiicanoo qurux badan wixii uu gudbinaya kuugu sii gudbinaya. Laba habo oo dhowaan aan iyaguna bartay baa jira, oo in sheekada imika tusaale ahaan oo kale toos loo dhisi karo, in sidii aan sheegin inta loo dhiso, iyo in laysku dhex dardari karayo sidii aan sheegay si yara dadban oo kale, in isku xirkii tusaale ahaan oo kale la yar leexleexin karayo, inta qayb saa loo qoro oo halkaa la dhigo, haddana qayb kale la qori karayo, haddana qaybta xagga hore la qoray dib looga hadli karayo, deetana saa la iskugu dhex laaqi karayo. Iyada laftigeeduna way jirtaa, laakiin tiirasha markaynu leenahay asalku waa tiirasha weeyaan.
Waa tiirash.
Ha.
Dabcan. Qodobkaynu ka hadla somaha akhristaha waxaa soo jiita.
Kamaynu hadli buunbuunintii iyo falkintii sooma, yacnigii dee halkaa yara dul istaago tusaale ahaan oo kale. Wallah ma igu daynaysaa?
Dhigta hore waxaa jira sheekooyinka iyagoo qoran oo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay sheekadu inay lahaato, hadday noqoto jilaa, hadday noqoto mawduuc, hadday noqoto qodobka ay soo qabo mawduuc, maxay wixii ku xigay madal, iyadoo intiiba leh oo shuruudihii sheeko loogu talagalay buuxisay. Waxaa jirta sheeka u dhiganta, hadday doonto ka lambara yarba oo ka dhadhan macaan, oo akhristuhu markuu akhrisanayo labadan sheeke isgarab yaalla, mid kasta shuruudihii loogu talagalay buuxisay, mid buu u xilanayaa. Hadday doonto mawduuca isku midba ha noqdaan, laakiin mid buu si gooniya ugu xilanayaa. Marka qoraagu siduu akhristaha u hayn karaa ama sheekadiisan inuu dhammaysto ugu kalifi karaa?
Marka aynu ka hadlayno haysashada akhrista, waa dabcanoo aad baa loogu kala duwanaanayaa, ma ogtahay, sheekada qoraalkeeda. Labada qofi isku si maaha, laba qof oo kastoo wax qora isku dhadhan qoraalkoodii ma yeelanayo. Waxyaabo saacidaa way jiraan. Oo imika tusaale ahaan oo kaleeto buunbuuninta qodobkan la yidhaahdo aad buu saacidaa in akhristaha lahayn karayo muddo lahayn karayo. Marka buunbuunintu waxa weeye iminka haddaynu u noqono tiraabta ama maansada haddaynu u noqono gabaygu ka mid yahay, waxa qofka yacnihii waa in sifaad ka badan kan uu mudan yahay la sheego. Tusaale ahaan adoo qofku isagoo u odhan karaya si dhib yar heblo way timo badan tahay, isagoo odhan karaya inuu si ka qurux badan u sheego baa buunbuunintii. Oo tusaale ahaan oo kale, heblaay timahaaga hawdka wixii ku hallaabay lama helo, yacni waa nin tilmaamay in gabadhu ay xoog u timo badan tahay. Yacni marka waa buunbuunin weya.
Waa afka haddii sidii caadiga ahayd loo sheego.
Loo sheego.
Gabadhaas way timo badan.
Way timo badan tahay, laakiin isagu wuxuu ka dhigay kayn dhan, yacni wax shay yaroo kaaga dhex lumaanad helayninba, saas oo kale. Marka buunbuunintu sheekadana halkaasoo kale unbay ugu jirtaa. Waxa weeye in akhristihii aad sawirka aad siinaysid aad u siisid sida ugu heerka sarreysa baa buunbuunintii noqonaysa. Falkintuna waa inaan cidhiidhi gelinin. Falkin baa iyadna jirta. Marka falkintuna waxa weeye inaan cidhiidhi gelinin waxan aad qoraysid, aad u hagar baxdid, ha si fiican oo balbalaadhan oo aad u sheegtid. Oo iminka tusaale ahaan oo kaleeto Halkii aad ku oran lahayd hebel wuu kufay dii aan sheegin, inaad si ka dhadhan macaan aad u sheegi karaysid, yani siduu kufay, wixii soo gaadhay, nooca waxaasoo dhan inaad baa iyadna falkintii. Labadaa qodobi marka waxay sahlaan in akhristaa in badan la hayo, in badan in la hayo. Deetana akhristuhu ka caajisi maayo akhrinta qoraalka. Marka labadaana waa lagu sii kala xeel dheerya, oo tusaale ahaan waxyaabo badan baa saacidi karaa in lagu kala xeel dheeraado. Khibraddaa ka mid a, waa khibraddaa ka mid a, oo waxaan aad qoraysid dee inta khibrad aad u leedahay laftigeedu waa ka qayb. Haa, marka adoo ku fiican shukaansiga ku fiicnaan jiray, haddii sheeka jacaylada aad qoraysid oo yacni dhibaatooyinka shukaansiga lagala kulma aad qoraysid, wax badan buu kaa saacidaya, ma ogtahay? Waayo arag baad ku tahay. Adoo siyaasiyana haddii aad qoraysid sheeko siyaasad ku saabsan, wax badan bay deetana kaa saacidaysaa. Ha, oo waxyaabo waxaad si dhib yar oo qurux badan baad u sheegi karaysaa waxay adkayd in la sheego. Marka khibraddaas waa ka qayb weeyaan, ama waayo aragnimada qofku leeyahay, akhris oo qofku inuu shayaad kala duwan oo sheeko inuu soo akhriyo, oo saameyn bay ku yeelataa qaabka aad wax u dhisaysid laftigeeda akhrisku ama sheekooyinka uu qofku akhriyay. Marka labadaasi iyo kuwo kaleba aad bay u saacidayaan.
Si fiican. Aan halka bumbuuninta ku noqdee, bumbuuninta hadda xadkeeda dhaafto, sheekada dhadhanka ma ka geen kartaa?
Haa, waan filaya. Marka buunbuuninta heerkeedii sii sarreeya, yani waa lagu kala duwanaanaya, laakiin waa qaabka maadaamay suugaantu uun tahay, buunbuunintu mar walba way qurux badnaysiinaysaa, mar walba qurux saa'iday gelinaysaa sheygan aad sheegaysid.
Waaya, sheeke marka la curinayo, ama tu aad fiction ha noqoto mala awaala, ama tu dhabeed ood u joogtay ha noqoto, ama tu aad maqashaba ha noqoto, sheekada aad qorayso kolley bulshay ku saabsan tahay, ama Soomaali ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid bay cagta la geli. Gabadha Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed markuu sheeko doonayo inuu qoro, sheekadiisa sheeko Soomaaliyeed siduu uga dhigi karaa, ama sheekadu sheeko Soomaaliyeed ku noqon kartaa?
Sheekada yacni waxa soomaaliyeyn karaya inta aan arkay ama kolley sheekafaneeda dad ajnabiyina way qoreen, dad sheekadeena dad ajnabiya way qoreen, dad Soomaaliya laftigeeda way qoreen. Marka dhowr qodoboo waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, aan nin Cabdilaahi Raaga la yidhaahdo aan mar dhexda ahayd ka maqlay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa sheekada Soomaali ka dhigi karaya muxuu yahay marka la leeyahay, dhowr qodob buu ka eegayay. In qoraalka laftigeeda, yani afka wax lagu qorayo oo sheekadan lagu tabinayo waa af nooceeya, yani ma af Soomaaliba, ma Ingiliishiba, ma Carabiba, ma oo qoraayo badan baa jira oo afaf kale ku qora sheekadeen. Nuuridiin Faarax baa ugu caansan raggaas, qof dadka Soomaalida ah laakiin afaf kale ku qora, maxaa la yidhahdaa, sheekada. Marka qofka laftigiisa, qofku ma isagoo Soomaaliya buu ayuu sheeko qoraya, laakiin wuxuu ku qorayaa af kale oo aanan Soomaali ahayn? Ma mawduuca laga qoraya laftigiisa, oo tusaalehaan dhacdada la qorayo hadday dhacdo Soomaaliyeed tahay, laakiin cidda qoraysa ay ajnabiba tahay, iyaduna muxuu noqonaya? Dhowr tusaalayaal oo kala duwan baa jira. Iminka qofka ajnabiga ah ee sheeko Soomaaliyeed qoray aad bay u badan yihiin dadkaasi. Oo iminka buug waxaa jira gabadhii Allah u naxariistee Soomaaliyeed oo orodyahanadii tahriibka ku dhiman jirtay, Saamiye Axmed, buug laga qoray baa jira oo af Talyaani lagu qoray asalkiisa. Hayooran waan cabsoonaya baa lagu soomaaliyey dhowaan, gabadh Najma Raaga leedha ay ku soomaaliyeysa. Sheekadaas oo kale, yani sheekadu waa sheeko Soomaaliyeed oo waa dareemay, yani dee Saamiyeyba ku socota, laakiin dhadhan Soomaaliyeed male, dhadhan ajnabi bay leedahay, oo qofka qoraya wuxuu tixgelinay cid akhrisan doonta ajnabi ah.
Aragtida shaqsiga ku jirta.
Ha, laakiin dad badan bay gaadhay oo sheekada iyadoo Soomaaliya bay xuduudaha ka talloodo, dad badan oo Soomaaliyeed gaadhay. Nuurudiin Faarax baa lamid a. Nuurudiin wuxuu qoraa sheekooyin isagoo Soomaaliya oo ajnabi oo Ingiliisha wax ku qora. Nuurudiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a afka uu wax ku qoro akhristayaashiisa oo galbeedka ah buu dhadhan ugu sameeya, oo waad dareemaysaa markaad akhrinaysid sheekada inayna sheeko Soomaaliyeed ayna ahayn. Tusaalehaan lamaanayaasha uu dhiso oo kaleeto, lamaano yaroo qaabka u nool Yurub oo kale uu kasoo qaadayaayo, awlaad aan dhalino, yacni sheekadii ma noqonayso qof Soomaali ma dhadhansan karayo, laakiin qof ajnabi wuu dhadhansan karaya. Waa Beri Dahar nin la yidhaha baa jiro, isaguna Faransiis wax ku qora, iminka inuu Baaris degan yahay aan jecelahay, laakiin Soomaaliya. Marka way badan yihiin, laakiin ujeedka guudi waxa weeyaan, ujeedka guud inaan laga tegin nuxurka. Horta dee waxa ugu weyn waa afkii weeyaan, oo afkii waynu u baahannahay in wax laynoogu qoro. Ilaa iyo maantada afkii weli waa aad buu u liitaa, waxa ku qoran aad buu u liitaa. Deetana si cilmigii inoogu hadho afkii waynu u baahan, hadhow habe la turjumo, oo waa dhibaatooyinkana haysta ka mid tahay in afaf af sheekadeenu ayna tallaabin. Iminka Allah u naxariista ninkii Maxamed Daahir Afrax oo kale, Afrax sheekada isagoo ay ku qori jiray luuqadda Carabiga af Soomaaliga la qoray, deetana sheekooyinkiisii wuxuu soo guuriyey badidooda, wuxuu bilaabay inuu Soomaali wax ku qoro. Dee Soomaalida badideeda iminka sheekadiisa Maanafay waxa u tahayba rukun weyn oo sheekada Soomaalidu ay ku dayato. Marka afku in wax la inoogu qoro waa u muhiim, laakiin dadka Soomaaliga ama aan Soomaalida ahayn ee qoraya af kale wax ku qoraya, xilka saaran waxa weeye shayga ay qorayaan inay sidiisa u qoraan. Ma tusaalaan dhacday qorayaan, dhacdadii waa dhacdo Soomaaliyeed, inayna kala shaxaadin, ay gudbiyaan sidii ugu macquulsan inay u gudbiyaan. Marka dhinacyada faraha badan waa laga eegi karaa, laakiin shakhsiyan anu waxaan qabaa in afku uu asalka yahay, in afka wax laynoogu qoro inay mudnaanta leedahay.
Aada iyo aad. Sheekada marka lagu jiro waad ka dhawaajiso, sheekooyinka iyagoo isku mid aad doonaan, isku mawduuca, way kala dhadhan duwan yihiin. Isku xidhka sheekadu saameyn ma ku yeelan karaa?
Ha, wax weyn buu isku xidh ku taraa sida caadiga ah. Isku xidhkaasi waxyaabaha ugu waaweyn uu tara waxa weeye in sheekadii aan laga caajisin. Marka dhacdaad sheegaysa, dhacdadaasi akhristu wuxuu kaa sugayaa hadhow tole inuu dib u milicsan karo. Iminka ninkii kufayaan sheegayn, hadhow tole akhristu wuxuu sugayaa wixii kufiyey, tusaale ahaan inaad si fiican u sheegi kartid. Marka oo mawduucaaga weliba la xidhiidha, mawduucaaga weliba la xidhiidha. Marka haddii aad jacayl ka sheekeynayso kaleeto, dee inay isyar khilaafeen oo kale wixii la xiriira inaad ka dhigi kartidoo ya isku xidhkaasi marka wuxuu tarayaa akhristo inuu muhiimadii guud si fiican u fahmi karayo, oo sidoo kale xusuustiisana wax weyn bay u taraysaa, xusuustiisana wax weyn bay ka taraysaa hadhow toolo inuu xasuusan karo dhacdada laftigeeda. Aad bay u caawinaysaa.
Si wanaagsan. Sheekooyin badan markaad akhrido, waxaa jira qaar aad halkaa kaga kacayso oo maskaxdaada ka baxaya, iyo qayb si uun niyadaada ugu dhegayo mar kasta ood sheeko lasoo hadal qaado niyadaada kusoo dhacaya, oo sheekaba marka la yidhahdo, sida sheekadaad sheegtay Maanafay oo kale. Marka sheekada niyadaada kusoo dhacaysa markaad sheeko maqasho, sheekooyin kale maxay kaga duwan tahay ama akhristaha si loogu nabo? Waad soo sharaxday qodobkaas, si maskaxdiisa ay ugu soo noqnoqoto sheekadu, maxaa looga baahan yahay in ay sheekadu ku jirto?
Sheekadu iyo akhristaha inay la noolaato. La noolaanshiyaha sheekada iyo akhristu inay wada noolaadaan waxa weeye waa ujeedka ugu weyn horta qoraagu u qoraya sheekada. Sheekada badideeda lama xasuusto Sadarada iyo waxaan lama xasuusto. Oo imika tusaale ahaan oo kaleeto sifayn baa la saaraa qofka si uu maskaxdiisu ay hadhow tolo u xasuusato. Iminka qofaan Nuur aqoonin marka sheekada gudaheeda uu joogo, haddii aan sifaynayo waa in uu qofkaasi sawiran karayo ugu yaraan Nuur inuu sawiran karayo.
Hor imanayo
Ha, xajmiga jirkiisii, siduu u eekaa, dharkuu xirnaa, ugu yaraan qofuu garanayo waa inuu halkan ka dhex akhrisan karo, moogtahay dabciga waxaasoo dhan. Marka hadhow tolo nolosha akhristaha, iminka tusaale ahaan sheekaad akhrisatay, waabaad iska ilowdayba, muddo kadib baa mashaakil baad la kulantay haystay jilaaga sheekada ku jira baad adiga laftigaagii la kulantay, deetna xalkeeda wuu ku dhib yar, hore baad u akhrisay, xalkeeda wuu ku dhib yaraanaya. Marka qodobi waxa weeye in noloshaada ay dib ula kulantid wax lamida wixii qora oo saa ku xasuusatid oo tirahdid hebeloo sheeke heblo ku jiray baa waxaan la kulmo saasuu ku xalliyey, deetana aad xaggaa kala kulantid. Inta badanna taasaa xusuusta akhristaha ku hadha. Sidoo kaleeta in qofku uu gudbin badan sameeyo oo tusaale ahaan oo kaleeto uu dood geliyo dhacdadii sheekada dhexdeeda, inuu dood geliyo in waxa uu isagu aaminsan yahay shakhsiga ah iyo qofkan qoraagu wixii uu qoray inuu kala doodo, uu dood geliyo. Taa laftigeeduna waxay sahashaa in ama aad burin karaysid qoraagii ama aad taageeri karaysid oo xusuustaadiina micno u samaysa. Inta badanna dadka ka qora, maxaa la yidhaahdaa, markay dhammeeyaan sheekada gorfayn yaroo kooban ka qora, wax weyn buu hadhow toola ka tara. Laakiin markaad la tacajabtid sheekada marar badan inaad ku celceshatid mooye, wax mar lagu xasuusnaan kara dhacdadeedu maaha, sababtoo ah inta badan novelka, weliba sheekada dheer ama sheekafaneedu, waxa weeyaan way jilaayaal badan tahay, mawduuceeda badan, madasheedu hal madal maaha, way wareegtaa. Oo tusaalehaan oo kale iyadoo halkan ka dhacday baa laga tegiyo, qurbaha la tegiyo, Addis Ababa la iman, sheekada saas u wareegeysa, deetana wax xusuusteeda wuu kugu yaraanaya. Laakiin qodobadaasaa ka saacidi karaya akhristo inuu xusuusnaado iyo jacayl shakhsiyo u qabo, jacayl shakhsiyo u qabo laftigeeda.
Gaar u taageero.
Ha.
Gaar u taageero, si fiican. Waxaynu ku dhownahay guntii barnaamijka. Waxaynu imanaynaa deegaankeena iyo sheeko curinta. Door intee la-eg baa ka bannaan deegaankeena xagga micnaha sheeko curinta ama in la soo tabiyo dhacdooyinka jira ee ay ku yartahay in sheekooyin laga qoro? Sidoo kale ma jiraan sheekooyin khaas oo deegaankeena ku saabsan oo aan meel kale ka soo gelin, intay halkan ka bilaabeen halkan ku dhammaaday?
Dowlad deegaankeenna iyo sheekada guud ahaan, horta qoraalka dowlad deegaankeenu weli waa iska raadbarad weeyaan, aad weli heerkii aynu u baahnayn ma uusan gaadhin. Sheekaduna kulle halkaasun bay ku dhex jirtaa. Qodob kalena wuu jiraayo, dadku inta badan sheekada cilmi uma haystaan, ma ogtahay, oo hadda haddii dhinac laga eego waxaadan si caadiya u gudbiseen baad sheekada ku gudbin karaysaa oo faa'iidadaasay leedahay. Iminka dee abwaanku wuu kala xishoon jiray waagii hore inuu yidhaahdo jacayl ba ahay, laakiin si dadban oo dadku uu u qiro inuu jacayl hayo buu yacnihii u sheegi jiray. Deetana waa lala tacajabi jirayo, waa lala dareemi jiray inuu jacayl hayo qof kale.
Soo wareegi jiray inta tusaalayaal.
Ha, waxay garanayaan buu sheegi jiray, deetana aakhirku oran jiray saasoo kale weeyaan.
Iyadoo laga soo garaabay waxyaabihii hore u soo sheegay.
Ha.
Iyo kiisana dhex raacay.
Ayuu kiisana dhex marinaya.
Garoosho bay raacaysaa marka.
Saas si lamida baa sheekaduna ay ku gudbin karaysaa mawduuc aadan ku gudbiseen caadiyan oo yani ama xishood badan ka mudan lahayd ama maxaa la idhaahdaaye aad siyaasad ahaanba uga dhici lahayd baa iyadoo aad ku gudbin karaysaa oo faa'iidadaana way leedahay. Dowlad deegaankeenu marka weli waa u baahan yahay ha qoraalka sheekada iyo mawaadiicda kaleba Xoog badan buu inooga baahan yahay. Dee, wax rag u kacay baa la odhan jiray.
Rabbina aqbalay.
Marka in loo kaco oo dee la wax badan oo kamida la qoro waa loo weliba gaar ahaan dhacdooyin badanoo la tabin karaya baa jira, moogta, oo deegaankeena ugub ku ah.
Oo qalniya waraaba sugaya.
Ha, oo meelo kale aanan ka dhicin baa badan. Marka deegaankeena horta waa sidaa weeyaan qoraalkiisa guud ahaan. Sheekada markaynu nidhaahno, sheekooyin badan oo la qoray deegaanka way jiraan. Yani tusaale ahaan oo kaleeto sheekadii Jeelogaadeen laga qori jiray ha, sheekadii Jeelogaadeen laga qori jiro oo kaleeto.
Iyo qaar kale aan soo qabta laftayda iyo sokeeyihii si fiican.
Mashoke sheekadiisii, yacnihii qaab sheekada Axmed oo kale, Sokeeye Kala Sidkan, wuxuu si qurux badan u gudbinayaa ood la tacajabaysid loolankii ka dhexeeyey dowlad deegaanka iyo TPLF ka dhexeeyey. Tusaale ahaan jilaaga sheekada baa isagoo barwaaqo iskaga jiro, guursaday oo gabadha isagoo marin usoo doonay baa waxaa lagu dilayaa markuu sii socdo aagga bankan Qoraxay baa qoladii, ha, waana caruus wey, baa waxaa dilaya qoladii TPLF ta baa halkaa ku dilaysa. Deetana dhacdadaasi si qurux badan buu gudbinaya, laakiin dee kow kama aha dhacdo, dhacdooyin badan baynu u baahannahay oo taa lamid buu deegaanku u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale sheeko kale oo Godob Aan Dhammaan laydhaa uu Yaasiin Abshir qoray, iyadana wuxuu ku gudbinayaa loolanka beeraleyda ka dhexeeya. Inkastoo madal rasmiya oo aanan sheekada ku jirin, laakiin aanu markaan akhrinayo waxaa ii sawirma aagan Tuli Guuleed iyo ha aad loolankaasaa deetana loolanka ka dhexeeya beeraleyda buu ku sawiraya. Reer dhan baa isku marinaya dhul isku marinaya.
Waa dhabeed.
Ha, 4-tii August oo kale sheekadii markii dhaweyd aan sheegayne Ikhyaar qortay. Waxa kale buug Guura laydhaa, isagu waa novel weyn weeyaan, Guura laydhaa baa isaguna jira oo guda iyo dhulkaa ka bilaabmay. Marka dowlad deegaankeenu sheekooyin badan oo Maxamed Saadiq wiil la yidhaha baa isna buu qoray, iminka aan iloosanahay, oo isaguna TPLF ka hadlayay iyo waqtigii Goday caasimadu ahayd iyo sheeko noocaas ku gudbinaya baa jira. Marka sheekafaneedu deegaankeena weli waa ka raadbarad weeyaan, oo mawaadiic badan baa u baahan in la gudbiyo, mawaadiic badan baa u baahan in la gudbiyo. Laakiin intaa qoran baa in horta aynu ka wardoon. Isla Xasan Qorane, ninkaa Guure qoray, sheeko kale uu leeyahay oo waxaa jirta Geelama la yidhaahdo, inkastoonan akhrinin oo qorshe. Marka dowlad deegaankeena qalinkiisu waa socda.
Waa tallaabo barad si fiican.
Yani laawina waxaa iyadna jirta sheekada uun dhexdeeda sheeko gabadha Nasrin la yidhaahda ay leedahay oo Codkii Sixirka la yidhahdo, Codkii Sixirka la yidhaahdo, oo jacayl aaggan Wajaale iyo ka dhacaya magaalada Jigjiga si qurux badan ay u gudbinayso. Doorkaa gabdhuhuna dee waynu u baahannahay laftigeeda.
Aan halkaa gashada malaawaalka ama ii sheeg wax curinta khayaalka, weliba tan xaqiiqda ku salaysan yahay inaan odhan wax curinta khayaalka, raggii dumarka midkee ku fiican?
Wallaahi malahayga dumarku way nagaga fiican. Markan horeba sheekada way nagaga fiican yihiin inaad u fiirsatay mooye. Iyo sawirashada, because midabadii wixii bay nagaga sii fiican yihiino. Marka khayaal sawirashada aad bay naga fiican yihiin. Oo imika tusaale ahaan oo kale qofka 4-tii August sheekadaha Khiyaar akhriya, yacnihii dee wuu la ooyayaa gabadha jacaylka ay ka sheekeynaysa.
Caadi u dhex
Aad caadi, yacni waxay ka sheekeynaysaa habeenkaa aroorta uu magaalada Jigjiga la burburin doono, habeennimadeedaabay London cafeteria wiilkiis jecelyiin ku kulmaya, deetana silsiladii waxbay isweydaarsanay, yacni jacayl aada u qurux badan bay kaga waramaysaa.
Aad iyo
Dumarku marka inay wax qoraan waa wax cajiiba wey. Sheeko kaleoo Kulankeena koobaad la yidhaha baa iyadna jirta, inkastoo sheeko gaaban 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 ay tahay oo gabadh Ladna Maxamed la yidhaha ay qortay. Yacni iyaduna waxay kaga sheekeynaysaa wiil ay jeceshahay, habeenka ugu horeeya kulmaan, qaabka ula dhaqmi doonto, ha, qaabka ula dhaqmi doonto. Marka dumarku farshaxanka aad buu farshaxankoodu u sarreeya.
Noo badiyaan leenahay. Qofka dhalinyarta ama waayeelkaba aan idhaahdo ay gudihiisa ku jiraan mawduucyo dadka anfici lahaa haddii ay ka soo baxaan ee halku ka bilaabo garan la. Barnaamijkeena hadduu halkan soo gaadhay, wax badan wuu faa'iiday. Sidoo kale qodobo muhiima ama anu aan ka tego inaan ku weydiinin oo aad siin lahayd ruuxaas si ay sheekadiisa u kabto, nala wadaagi kartaa?
Kolley marka talo la yidhaahdo waa iska dhib badan tahay, maogta, laakiin aakhirku waxa weeyaan soco soco, waa in la dardaarmo, waa halkii ku ururto ugu dambeynta. Marka aynu sheekadii iyo gidigeedii kasoo sheekaynay intii karaankeena ahay, in badanna wax lasoo qorayay. Horta marka koowaad waxa weeye qofku inuu akhris waa ta ugu mudan weye. Waxaa la yidhaahdaa qoraa kasta waa akhrista fiican weeyaan. Ya, markiisa hore akhrista fiican waa inaad noqotid oo afaf kala duwan haddii aad taqaanidna kaba sii fiicanoo wax ku akhrin karaysid. Oo dadku isku dareen maaha, ma ogtahay. Iminka tusaale ahaan oo kale qofka yacni ajnabiga carabka waxaa dareenkiisa saameeya qofka Soomaaliga ama saameeya. Marka in afaf kala duwan hadduu qofku xitaa wax ku akhrin karayo inuu ku akhriyo waa aad weliba tusaale ahaan oo kale hadba dhinaca is leeyahay wax waad ka qori kartaa. Haddii maanta is leeyahay taariikh wax ka qor, inuu buug fiican oo taariikha intuu raadsado uu xoogga saaro akhrista taariikhda. Hadduu sheekadan laftigeeda inuu yani hadda waa sheekuna marka, laakiin aad akhrinaysid way ka dhadhan macaanaanaysaa sida inagu aan u sheegayno. Sidoo kalena inuu yacnihii samaysto team, inuu la saaxiibo team ku fiican sheekada. Tusaale ahaan oo kaleeto team bahdaas ama qoraayo ha noqdeen ama akhristayaal sidiisoo kale fiican ha noqdeen, iyada laftigeeduna waxay ka saacidaysaa inuu shaygii si fiican u dhadhansado oo dadkii isku fahan maaha. Tusaale ahaan sheeka anoo aan si u fahmay baad adiguna si kale u fahmaysa, deetana sheekadiiyoon anuu necbaabaad jeclaysiin karaysaaba. Marka ha marka la saaxiibidaana wax weyn bay taraysaa. Ta ugu dambeysa inuu qoraal laftigeeda sameeyo qofku, yacni marka uu dareenka helo uu is yiraahdo ugu yaraan inuu wax qori karo, xitaa hadduu doonayo inuu gudbin inuu baahininba, inuu noodkiisa ku qori karo. Deetana sanad kadib wuxuu arki karaa isbedelka ku yimid dareenkiisa qoraaleed, wuu dhadhansan karayaa xitaa.
Doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan joognaa guntii barnaamijka. Waxaan rajeynayaa daawadayaashu inay ka faa'iidaysteen barnaamijka qiimaha badan ee noo jeedinayo Doctor Qodax Daawud. Sidoo kale daawadayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulanti dambe oo khayr.